Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer kadasa ku tegay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Socdaalka madaxweynaha ayaa daarnaa sidii ugu kuurgeli lahaa habsami socodka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay qarankan ugu iman tahay. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay madaxda iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed iyo wasiirka hore ee Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen inay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland tahay wasaaradda ugu muhiimsan, islamar ahaantana dhiirigelinaya waxbarashada daayarta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday. Waxaa laaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso. Yani madaxweyne ma taqaannaa adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo, oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta. Runtii labadaa tallaabo marka la eego waa wax aada maskaxdeena uga weyn, dee waa waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweyto. Waa tallaabo aada u ballaaran. Waxaa labadaa tallaabo ka horreeyey tallaabadii uu Axmed Maxamed Siilaanyo qaaday markii dowladdiisii Kulmiye ee ahayd in iskuullada looga dhigo lacag la'aan. Markaad saddexdaa tallaabood ee la israaciyay eegto, adduunka saddexaad wax yar baa.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka sheegay qorshaha ay xukuumad ahaan ku wajahayaan waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalada madaxweynaha.
Waxaa loo badiyay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waan qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7 in arday walba toddoba buug la siiyo, 164,000 oo arday, 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan: buwaagta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda, si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale uga isticmaalno ama caalam shaara. Waxbarashada waxaa laga rabaa qorshaha ay u baahan yihiin iskuullada. Dhaqaalo waa in loo rogaa. Waxaan la sheegay dee soo wareejiyo, dhaqaale u baxaysa, dhaqaalaha soo wareejiya, fikradda soo raaciya, xagga laga doona? Ilan aqoontii baa laidinku doomaya adinka, ila hooyada tacliintaa tiini iyo aqoonyahanka baa isugu yimid. Dan waxaynu helaynaa mushkiladeenu xalilay iyo way out iyo saynu uga baxnaa ayaa dee laydinka sugaya. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashada baahan cid walba tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Marka waxaynu baahan inuu dib isugu noqono. Waxaanu ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan idinku socdo weyn taasay ahayd. Waxaynu si transparent u hadalnay, qof walba xil baa saaran. Farsamadu iyo waxa la doonaya waxay ka soo bilaabaysaa qofka aqoonta u leh. Tiisun baad dhegeysan ilaa isaga kaaga aqoon badan, deetana policy baad u rogi, deetana sharci baad ka dhigi marka lasla ogolaado. Markaa sababtaan u lahaa hadla waanu isu dhegeysano intiina shaarkooda u ahayna tu kale wax ka tahay shicibka dhegeysanaya waxay ogaanaya dhibaatada ay qabto ahayn waxbarashadu halkay ka fadhido. Hadda marka xalka la doonaya qayb buu ka yahay ka dhegeysanaya public, ila wuxuu kula ogyahay. Waxa aynu toonoo dhan nagala shaqeeyo, aanu isla garanno oonu afagaar ka noqono saynu lacagta u soo saarra. Waxaan rajeynayaa inaa horta gudahana wax ka saxdaan. Waxyaalahan sheegay wax badan baa qaban kartaan. Xukuumadda aad ka mid tihiin aan ka mid ahayna, inagoo isku mid ah, aniga iyo idinka iyo kuwa kale xilka haya, mid baa lanaga rabaa: waxa dadku inoo dhiibo ee cashuur inoogu dhiibo, ammaanaha ee dhaqaalaha, inay halkii ay lahayd tagte aynaan leexsan.
Mustafa Argabe, DC 24 TV, Hargeysa.